Lixaa dhimata waa saqiiro.
Dadkan waxay saameynta ugu badan ay ku yeelatay roob yarida ka jirta guud ahaanba gobollada Soomaaliya, iyadoona dadkan aad u jeedaan ay ka soo barakaceen deegaanada koonfurta Soomaaliya. Waxa ayna xilligan ka soo hayaamayaan deegaanada fogfog ee miyiga gobolka Shabeellada Hoose. Waa dad xoolo dhaqato iyo beeraley isugu jira oo roobyarida saameynta ugu badan ku yeelatay xoolaha iyo beerahana ay u waayeen biyo ay ku waraabiyaan. Qaarkood intii ay waddada ku soo jireen ayay gaajo iyo haraad u geeriyoodeen. Maamulka deegaanka Garasbaaley uu hogaamiye guddoomiyaha deegaanka ayaa dib u dejin u sameeyey dadkii ugu badnaa ee deegaanadooda ka soo cararay. Guddoomiyaha deegaankan Garasbaaley, ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada iyo hogayaha deegaanka ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladda dhabta ah ee dadkan ay ku sugan yihiin maanta ku tegay dhowr goobood oo dadkan ay deegaansanayaan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah dadkan ayaa guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley faahfaahin ka siiyey dhibaatada xilligan haysata.
Arla dheeraa ka imaanay, deemaa ka imaanay, ba'aad la'aan, biyo la'aan, hore waa noo dhammaadeen. Agoonaa qabaa, naftay gabartay ka dhimatay, agoon yaryar ah. Haddaba weli waa baahannahay, buushkaanaa ka jirnaa, gabartay aa iga gelisay.
Waxaa noo sheegtay hadda maxaa u baahan tihiin marka?
Waa baahannahay dhar, hunguro, kobo, maa'uun, wax una qabna ma jiro.
Waa u jeedaan, waa arkaysan, musqul la'aan waay, gogol la'aan waay, cuntii la'aan waay. Wax idinka laidin sheegaya ma jiro. Guddoomiye, maanta waa arkaysaa ummaddan macluulsan oo maanta dad u baahan. Horta dhibkan Ilaaha dadka bixinayo, inaa idinka noo gargaartaan, maamadan garab joogsataan. Ayadana mana cawi maalin waa ordu haysaa, cawo hurdu mala, maalin hergel mala, wax mala, anigaa noo ordu haysaa. Khayr Allah siiyo, ajar ee sanaad Allah siiyo. Idinkan kaalinkiina guta, Ilaaha noo gargaarayo, idinka noo dadaala. Wax Ilaahayna si aan halaynaa, wixii kale ma halayno. Waxaan Ilaahana keenay biyo la'aantan, roob la'aantan, waxaan imtixaan waay Ilaaha noo keenay. Alxamdulilah, alxamdu alshukru.
Buul warbo aa ka imaanay. Hoola waa igu baaba'ay, lo'o iyo eri iyo wixii bees la geliyey, biyo la'aan, baad la'aan, gaajo, maacuun la'aan, alaab la'aan, dharaannimo aa ii hayso. Hadda waxaan dalbanaa inaa darba lay keeno, maacuun lay keeno, dhar lay keeno, raashin lay keeno.
Dadaa u baahannahay, walaalaa u baahannahay, gargaaraa u baahannahay. Haddii walaalna ma jirto, muslimna ma jirto, walaalo hanuu gaar, halnuu gaar, wax kale un dhehe karna ma jiro. Dhibaatada adankaba arku haysan Ilaayaa keenay, laakiin gargaar walaal waa u baahannahay.
Guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley Nuur Xasan Cali Mahdi ayaa maamulka gobolka Banaadir, dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqda bixiye ka dalbaday in dadkan gurmad lala soo gaaro.
Karaamkayna inaan dib u dejin u samayno, dabadeedna muxuu ahaay maamulka naga sarreeyo gobolka Banaadir aan fariintayna gaarsiino, asagana oo u sii qaylo dhaansho hay'adihii caalamiga ahaa iyo asaga laftirkiisa wuxuu qaban karaya, muxuu ahaay cid walba oo muxsiniina oo Ilaahay wax siiyey inay dadkan gargaarto, sababtoo ah dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad dhibaataysan, dad macluul hayso, ma galaan dhedheeshi. Waa dareemi kartaa qof bilaadan hoon Ilaahay duu ku idmaayo cawi 2 maalmood iyo 2 maalmood iyo 2 maalmood iyo 2 habeen aanan waxba cunin, waa dareemi kartaa. Nafaqa daraa jirta, caruur badan oo dhibaataysanaa jirta, shuban biyoodaa jira. Marka dhibaatadu way fara badan tahay. Awalan waxaan leenahay Ilaahay subxaana qaadirhay dhibaatada ummadda ha ka dul qaado. Ilaahay asaa gacantiisu weyn tahay. Gacan bilaadan waxa waaye waa uun dhiig joojin moogiye, gacan bilaadan baahi looga bixi maa. Laakiin dadkan uun waa uun aniga muhiimadayna waxay tahay dadkan wax allaale wixii la soo gaarsiin karo, hadday bacad tahay, hadday hooy tahay, hadday musqulo tahay, hadday tahay raashin, Ilaah hadduu ku idmaayo, hadday tahay caafimaad, wax ay u baahneen ma jiraan. Intuu bilaadan u baahan yahay u haystaan, waxay haystaana lama arko. Intii bilaadan u baahan yahana way u baahan yihiin, sababtoo ah maanta qof Soomaaliyeed oo u dhimanayso muxuu ahaaye 10,000 oo shilin amba 20,000 oo shilin ay mahan daadsan yihiin, ayada laftirkeeda waa uqubo la isweydiin doono maalinta qiyaamo. Marka waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco, hadday mas'uuliyiin tahay, hadday tahay dadka ganacsatadaaba. Dadkan maahan in lasii eegto. Dadkan Ilaahay ayaa dhibaatada u keenay. Xoolahoodii way baaba'een, beerahoodii way ba'een, way rafaadsan yihiin, caruurtooda ayagoo dayaya, hooyada caruurteeda ayadoo dayaysay ku hor dhimane. Waxaa waaye canugaan naasoo nuugana lahayn, xoonana loo lisayn, wax kaleentoo nafaqa amba faleenbana aan lagu surayn, waa dareemi kartaa inuusan badbaadayn. Ilaah wax badbaadsha, laakiin waa dareemi kartaa Ilaah hadduu ku idmaayo in meeshaas aysan nolol dhul.
Marka hooyada iyadoo cunuga dhabteeda saaran yahay, iyadoo diyo waxay u qaban karta isa jirin oo ku kor dhimanaa. Marka dadka mas'uuliyiinta ah oo Ilaah hadduu ku idmaayo, amba muxuu ahay ganacsato ha ahaadeeno, amba dad kaleento Ilaahay wax siiya ha ahaadeeno, dal iyo dibad meeshay joogaan, waxaan codsanaynaa in dadkan loo soo gurmado. Annaga naftirkeena waxaan samayn doonaa akoonno aan muxuu ahay yaboohyo iyo waxaan ku fidin doono, sababtoo ah dadkan dad lasii fiirsan kara ma ahan. Waxa waaye baahidan waa baahi rabbaaniya. 3 gu iyo 4 gu roob ma di'in siday sheegayaan. Marka waa dareemi karnaa. Marka dadkan waa dad miyi ku noolaa jiray, magaalo wax kama yaqaanaan. Dadkan haddaan meel lagu xanaanayno, waxa waaye magaaladii laftirkeeda dhibaato ayay ku noqon doonaan. Meeshaan anaga hadda waxaan uga hortegayno dib u dejinta iyo inta karaamkeena aan u samaynayno waa dadkii un magaalada in laga hor istaago maahan. Anaga hadda deeq khaloon hayno ma jirto, wax kaleentoon hadda aan awoodno ma jiraan. Marka cid walba waxaysatay iyo mas'uuliyiinta naga sarreysa gebigood waxaan leenahay, war dadkan ha loo istaago, dadkan ha loo istaago.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.